Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago hambeegarka quruxda badan ee aan ka sameeyey chickenka ee aan inaba caadi ahayn. Haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, la wadaagta asxaabtaada, wixii fikrad ahna qaybta commentiga ah iigu reeb. Walaalahayga qaali ah, sidaad u jeedaan, waxaa halkan ku haystaa chickenka jiirta ah. Qiyaastii waxaan ka isticmaalayaa nus kiilo iyo ruwac. 2 qaando oo yogurtka dhanaanka isticmaalay ama plain yogurt, 1 qaando oo basbaaska shiidan ah, 1 qaando oo paprika powder, 1 qaando oo ah qaandada cunnada xawaaji mixed spice ah, 1 qaando oo filfil ah, 1 qaando oo huruud ah iyo 1 qaando toon kamsar aan soo jarjara isku daraya. Intaasa isdhex gelinaya. Ila socdo walaalahayga qaaliga ah. Sidoo kale jeex liima dhanaana u baahanaa ku darsanaya. Waxaa kaloo ku darsanaya walaalahayga qaaliga hal xabo oo jumbo ah nooca digaaga ka sameysan. Intaas ay soo dhexgelinaya. Walaalahayga qaaliga, waxaa kaloo u baahanahay inaad diyaarsado waxyaalihii aan u isticmaali lahaa chickenka. Waxaa halkan kusoo rirtay ama kusoo darsaday hal qaando caanaha iyo hal xabo ukun isku garaacaya. Walaalahayga, waxaa u baahanahay hal koob oo bur ah, hal qaando oo paprika powder ama basbaaska shiidan, hal qaando oo barbarooniga shiidan, hal qaando oo filfil ah. Intaas isku soo daraya. Asxaabtay, sidaa ujeedaanba chickenkii aa soo qaatay, waxaa labada dhinaca ka marinaya burkii aa soo marinayay filfisha iyo basbaaska gaduudan iyo barbarooniga. Kadib waxaa sameynayaa ukuntii iyo caanihii aa isku soo garaacaya ama isku soo qasaya aa dhexgelinaya. Kadib waxaa u isticmaali doonaa rootiga qalalan ee supermarketyada aad ka heli kartaan. Kadib waxaa ku karinayaa dab qiyaastii meel laxaad ah. Saliidda isku soo laabaneynaa, sidee kusoo baxdana waa ila arki doontaan. Sidaa ujeedaanba asxaabtayda, chickenkii waa soo dubtay, sidaas qurux badan oo igu soo baxay. Waxaa halkan ku haystaa rootigii loogu talagalay hambeegarka, supermarketyada ka heli kartaan. Sidoo kale asagana waa soo qandicinaya ama waa soo kululeynaya. Waa kana asxaabtaydii, rootigeygii sidaasaa kasoo wada dhigay. Waxaa sameysanayaa sauce oo aan ka sameynaya 3 qaando oo mayonnaise ah, xoogaa qiyaastii ketchup nooca kuleelka. Haddii haddaadan rabin waa iska dhaafi kartaa oo ketchupka mid aan kuleelka ahayn aa isticmaali kartaa. Rootigii ayaa soo qaatay, aa soo qandacsada, waxaa marinaya saucekii aa samaystay, xoogaa aan salaata aa saartay, qajaar. Qajaarkaasna haddii aad rabto waxaad ka heli kartaa supermarketyada ka heli kartaa. Kadib saucekeygaan marsanayaa rootigeygii sidaas quruxda badan oo diyaar iigu yahay. Haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, la wadaagta asxaabtaada, wixii fikrad ahna qaybta comment iigu reeb, wixii taliya tusaale ah waa idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.